Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war kale oo deg dega. Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa ku wajahan degmada Doolo ee gobolka Gedo xilli xaaladda gobolkaasi ay cakiran tahay. Waxaan soo gudbinaynaa qorshaha uu halkaa Mahad Salaad u tegayo oo tafaasiil iyo xogo dheeraada ay ka soo baxayaan. Qodobada kale waxaa ka mid a dowladda Jabuuti ayaa ku dhawaaqday in maamulkii xala la dhisay ee ay ku midoobeen Maakhir iyo sidoo kale SSC Khaatumo ay maxkamad la tiigsanayaan. Haddaba maxay ku haystaan oo Jabuuti ka galay maamulkaa la dhisay? Xogaan idinkaga haynaa. Sidoo kale Somaliland isla maamulka ayay war ka soo saartay, iyadoo sheegtay inay hadda u diyaargaroobayaan dagaal ay ku qaadayaan dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay ku soo duushay deegaano ka mid a sidii ay aaminsan yihiin, maamulkoodiina ay maamullo kale ka dhisayso. Saddexdaa qodob ayaan soo gudbinaynaa, laakiin adiga maxay kula tahay? Kadib faahfaahinta marka aad fahanto xogaha, aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana ku soo biir. Ugu horrayntii saaxiibayaal, aynu ku bilownee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa la warinayaa in saacadaha soo socda uu ku wajahan yahay gobolka Gedo oo xaalad dagaalo ah ku jiray maalmihii lasoo dhaafay, dagaalkaas oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo dhanka dowladda. Dagaalkan oo dhiig badan ku daatay ayaa ilaa iyo hadda xiisadiisu ay taagan tahay. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacana waxaa awood roonaaday dhanka dowladda ciidamadii taabacsanaa, iyagoo dib u durjiyey ciidamadii Jubbaland oo xarumo hore uga qabsaday. Hadda si guud magaalada inta ugu badan waxaa gacanta ku haya waa Beled Xaawo ciidamada taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya ee ka amar qaatay Cabdirashiid Janan. Hadda Mahad Salaadaa ku wajahan Doolow. Haddaba muxuu yahay qorshaha socdaalka Mahad Salaad? Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya waa Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo ay isku arki doonaan dhiggiisa Etoobiya Ridwaan Xuseen oo maalmo ka hor ay ku kulmeen magaalada Adisaaba ee xarunta dalka Etoobiya. Kulankan ayaa diiradda lagu saari doonaa amniga xuduudaha iyo sidoo kale ka wada shaqaynta labada dhinac. Qorshaha kulanka ayaa ka mid ah in Etoobiya taageerta taliya Cabdirashiid Janan oo NISA wakiil uga ah gobolka Gedo. Sidoo kale Etoobiya ayaa ku qasban la shaqaynta Janan, maadaama gobolka degmooyinka xuduudka la leh Etoobiya ay si buuxda gacanta ugu gashay taliya Cabdirashiid Janan, tani oo sidoo kale ka dhigan in yacni ay markaan Etoobiya u arkayso qorshe ka duwan sidii hore. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo maalmo ka hor ama 2 maalmood ka hor, iyadoo caasimadda Etoobiya Adisaaba ay ku sugnaayeen Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad, Etoobiya ay duqaysay xaruntii nabad sugidda ee Soomaaliya ku lahayd magaalada Doolow, iyadoo sidoo kalena hore u wadatay taliyihii nabad sugidda degmadaasi iyo ku-xigeenkiisii iyo saraakiil kale, weliba taliyuhu isagoo dhaawaca, inkastoo markii dambe wadahadal iyo waanwaan ay galeen odayaasha dhaqanka ee magaaladaasi lagu sii daeyay taliyihii iyo dadkii kale ee xeraa. Hadda Mahad Salaada halkaa tegaaya, qorshaha ugu weynna waa sidii Axmed Madoobe looga jari lahaa Etoobiya. Etoobiya oo laba wajilanimo badan la ciyaarta Soomaaliya ma qaadan doontaa arrintan? Lama oga waxa ka dhalan kara kulankan iyo sidoo kale qorshaha soo bixi doona. Taasu waa taa. Dhinaca kale saaxiibayaal, war weyn ayaa soo dhacay, kaasi oo ah in Jabuuti ay hanjabaad culus dirtay kadib maamulkii Waqooyi Bari ee xalal lagu yagleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jamhuuriyadda Jabuuti hadda waxay sheegaysaa inay maxkamad la tiigsanayso cid kasta oo koobiyeysa calankeeda. Haddaba muxuu yahay calanka Jabuuti? Halkaan arag calanka ay samaysteen gobollada Waqooyi Bari laysku yidhaahdo ee Khaatumo iyo Maaqire ay ku midoobeen. Calankooda marka laga saaro faraska iyo xidigta, inta kale waa calankii Jabuuti oo aan biyo ismarin. Sidaa daraaddeed, iyadoo arrintaa ay jirto ayaa waxaa soo baxay war ka yimid Jabuuti. Jabuuti ayaa leh cid kasta oo koobiyeysa calankeenna maxkamad ayaan la tiigsanaynaa. Waxaana hadalkan yidhi wasiirka cadaaladda Jabuuti, ninka lagu magacaabo Cali Xasan Bahdoon. Hadalkaasuu ku dhawaaqay. Marka Jabuuti ma waxay ula dan leedahay Khaatumo, ma cid kale haysataa? Lama oga, laakiin wuxuu warkeedan ku soo aaday iyada oo xalay maamulka lagu dhawaaqay calankeeda calan u eg xoogaa marka laga wax yar laga bedelo maahane inta kale uga egna uu halkan ka soo baxay oo maamulkan uu astaan calan u noqday. Haddaba doodda Jabuuti maxay kula tahay adiga? Ha halmaamin, way jiraan waddamo badan oo calaamadoodu aad isugu eg yihiin. Waddamada Yurub ku yaalo oo calaamadooda wax yar kala duwan yihiinaa jira. Xitaa iska daa Jabuuti, alaabtan xidig iyo faras ayayba leedahay, intaasay kaga duwan tahe. Calamo waxaa jira yacni isku eg sida calaamadan oo kale, midna yacni saan balballac ballac ballaca loo dhigay, midna waxaa loo dhigay dhirdhir. Calamo intaa keliya kala duwanaa jira, haddana layskuma qabsado. Jabuuti marka maxay damacsan tahay? Aragtidaada reeb.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, Somaliland ayaa iyana maamulka xala la dhisa war ka soo saartay. Waxay leedahay Somaliland wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo ka mid a Somaliland reer Xamarku maamul ugu dhiseen waa duulaan cad oo ay nagu soo qaadeen. Sidaa daraaddeed waa inaan dagaal u diyaar garownaa, caasimadda Soolna aan ka dhignaa Caynaba, sidaasay leeyihiin. Waxaa hadlay oo aan kusoo gabagabaynaynaa Xildhibaan Guruuje oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Adiga maxay kula tahay? Fariintana meel dheer gaarsii.
Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguule lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Abaaraha miyiga ka jira waxaa la socda abaaro magaalo oo ah shaqala-aan. Dadka waa shaqalaya, busaarad baa jirta, dhaqaali waa yaryi, dadkii wax yari soo gelayeene mushaare ah ama dabadda wax yar looga soo dirayey sixir barar baa haysta. Wixii yaraaye soo gelaya waxbaba u goyn maayaan. Waxaa ka daran dee kuwii aan walba waxba aanay soo gelayn. Waxaan tabayaa tabashooyinka degmada Caynabo ay qabto ee dowladda lagu dul dhistay oo u baahan in laga jawaabo, oynu maanta innaguna caasimaddii gobolka Sool ka dhigno oo mashaariic horumareed aynu ka qabanno. Mudane madaxweyne, nimankaa Muqdisho joogaa way tashadeen. Haddii ay tashadeenna way nagu tashadeen, waxaanay samaysteen khariidad ay dhibaatooyinkooda ay wajahayaan ay ku qoreen. Innagana khatarta labaad bay naga dhigteen. Ilaa iyo maalintii ay khariidadaa samaysteenna hal maalin dariiqaa kamay baydhin. Maray hawadeennii la wareegeen, maray gobolladeennii ku soo duuleen, maray xoolaheennii noolaa ee dabadaha u dhoofiya ay ishtakeeyeen. Dee maantana halkay marayaan waa adigaa arkaya. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Xalay wixii Laascaanood ka dhacay ee gobollo dhan oo reer Somaliland waddankooda ka tirsan la yidhi maamul goboleed baa loola baxay oo waa la aqoonsaday. Dee waxaan u malaynayaa waa halkii Cali Suguule lahaa, maaha in hadal lays yidhaahdaa. Xamar wax dambaynu ku wada hadalnaa ma jiro, wax dambe oo aynu ka sheekaysanaa ma jirto. Nimankaasi waa tashadeen, waanaynugu tashadeen, taladoodiina waa ku socdaan. Sidii aynu isaga celin lahayn unbaa inoo taallaa. Waxaan intaa ahayn oo inoo yaallaa ma jirto. Iyagu tallaabooyinkooda ay qorshaysteen inay Hargeysa iyo Burco badhasaabo usoo magacaabaan unba u dhiman. Dee markaa waxaa la yidhi nin la talo bay tala joogtaaye, sidaynu wax isaga celinayno uun taladeeda aan gallo. Kaasi waa qodob. Qodobkaa labaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrimaha abaaraha ee maalin dhaweedna golaha iyaga wakiiladu uu wax iska weydiiyey, qaraarna laga yaabo inuu ka soo saaro. Waxaan odhan lahaa sidii aan golahaba ka sheegay, dowladuhu arrimaha masiibooyinkii markay dhacaan qorshay sameeyaan, qorshahaana kharash bay u sameeyaan. Qorshoo dhan iyo kharashoo dhammina wuxuu isugu yimaadaa miisaaniyadda. Maanta waxaynu maraynaa xilligii miisaaniyadda la diyaarin jiray. Miisaaniyadda waddankeenuna sida loo og yahay waa mid lamaanteed kharashuun ku baxda, kharashkaasoo qaybo badan oo ka mid ah aan loo baahnayn. Sida sanad walba waxaa la soo qoraa casuumad waxa la yidhaha iyo martiqaad, stationary, baabuur la iibsanayo. Waxaad odhanaysaa waar dowladdu miyaanay gaadhiba ka dhergin? Kormeer, booqasho, intaasoo madax oo madax miisaaniyadeed oo aan loo baahnayn baa miisaaniyaddeena ka buuxa. Kol haddii maanta abaariina hayso, kol haddii abaartu noqotay mid joogtaa oo sanad walba taagan, waxaan xukuumadda oo madaxweyne ugu horreeya aan halkan ka baraarujinayaa in miisaaniyaddeenna aynu ku salayno duruufaheenna oo aynu kharashaadka aan loo baahnayn oo dhan maanta ka saarno. Haddii ay macsuumad tahay, haddii ay martiqaad tahay, haddii ay stationary tahay, haddii ay baabuur tahay, haddii ay tahay wasaaradda yaroo la qolofridayo, haddii ay tahay xafiis yaroo qalab la dhigayo, waa inaynu maanta dhaqaalaheennu ma badnee aynu halka meeliba ka daran tahay aynu u qorshaynaa. Intaa waxaan kusii kabayaa abaaraha miyiga ka jira waxaa la socda abaaro magaalo oo ah shaqala-aan. Dadka waa shaqalaya.
Busaarad baa jirta, dhaqaali waa yaryi, dadkii wax yari soo gelayeene mushaare ah ama dabadda wax yar looga soo dirayey, sixir barar baa haysta. Wixii yaraaye soo gelaya waxbaba u goyn maayaan. Waxaa ka daran dee kuwii aan walba waxba aanay soo gelayn. Markaa waxaan maanta odhan lahaa miisaaniyadda maanta baahideenna aan waafajino. Tusaale ahaan, dadka maanta ganacsiga ku jira heerka ugu hooseeya, kuwa kaga sii jira ee suuqa jooga, ganacsatada yaryara, sida waratooyinka, sida dadka masaakiinta ah ee alaabooyinka yaryar la wareega, sida kuwa cadayga iibiya, sida kuwa farsamo yaqaanka ee gidaarada fadhiya, haddii 3000 oo ka mid ah oo gobollada waddanka o dhan laga soo xulo, min 3000 oo qof aynu min $500 oo keliya siino oo aynu miisaaniyadda ku darno, milyan iyo bar bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa miisaaniyadeenna inay milyan iyo bar casuumada ku jirto iyo martiqaadi. Income generation bay u noqonaysaa. Qofka caday maanta iibiya ee $500 loo dhiibo, ganacsigiisii 100% baa la kordhiyey. Isaguna shantii boqol jeebka ku haysan maayee, dukaan buu wax ka iibsanaya, bakhaar buu wax ka iibsanaya, suuqaa laga dareemaya. Waxaan odhan lahaa maanta miisaaniyaddeennu dadkeenna iyo dalkeenna ha gasho, oo macsuumadihii iyo baabuurtii iyo stationarygii iyo safarada yaryar ee gobollada yaan macnaha lahayn ha ka baxdo. Qodobka saddexaadan ka hadlayaa waxa weeye waxqabadka iyo haddii Alla kuu rooyay mashaariicda xukuumaddan cusub ee waxqabad iyo wadajir ay soo kordhisay. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi nin bay ceesaantay ceel keenta. Anigu marka koobaad waxaan ahay nin jecel in ummadda wax loo qabto dhammaanteedba, gobol walba iyo degmo waliba wixii ay tabanayso ayaan dareensanahay oo la tabanaya. Waxaan tabayaa tabashooyinka degmada Caynabo ay qabto ee dowladda lagu dul dhistay oo u baahan in laga jawaabo, oynu maanta innaguna caasimaddii gobolka Sool ka dhigno oo mashaariic horumarineed aynu ka qabanno. Waxaan tabayaa waxay tabayaan dadweynaha reer Ceergaabo ee qaxoontiyada iyo dagaaladu ku dhaceen oo dhaqaalayn iyo xanaano gaara u baahan. Waxaan dareemayaa waxay dareemayaan shacbiga Burco. Waxaan dareemayaa waxay dareemayaan shacbiga gobolka Hawd ee yididiilada u bidhaantay iyo waddooyinka u dhismay iyo filashooyinka badan ay qabaan. Waxaan dareemayaa filashada badan iyo rajada badan ee degmooyinka Somaliland oo dhammi ay xukuumaddeena ka sugayaan. Waxaan la dareen iyo naf baahay abaaraha gobolka Awdal ka jira iyo xeebaha. Waxaana jecelahay in wax la qabto. Intaasoo dhan kadib, mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ninba ceesaantay ceel keenta. Deegaankii yaraa layga soo doortay ee adigana aan anigoo kaaga wakiila kaaga ololeeyey codka laga keenay, ilaa imika waxba ma gaadhin. Wasiirada markaanu xafiisyada ugu tagno waxaanu kala kulannaa weji wanaagsan, waxaanu kula kulannaa soo dhoweyn, waxaanu kala kulannaa farxad iyo qosol. Hase yeeshee weji wanaagsan mooyaane weli wax qabad ma hayno. Hees baa odhan jirtay: "Maaweelo ma bogsiiso meel ku bugta, oo madadaalo ma bayso murugada." Cisbitaalkiisaba wanaag waa xidhan yihi, abaaraha lagu jiro waa baaba, iminkana waabuu isku dumay, dhaqaale dheeraada buu u baahan yahay. Waxbarashadii wax weyn lagama qaban, waddooyinkii wax lagama qaban. Madaxweyne, dadku weydiin maayo sidee baa lagu soo dhoweeyey iyo sidee baa wasiiradu kuu qaabileene. Waxayna weydiinayaan maxaa lagu soo dhiibay, maxaad sidaa, maxaa la qabtay. Waxaan ku odhan lahaa wasaaradaha lagu hadlaynayna meeshani aad bay dib ugu dhacday. Waxqabad weyn oo gacantaada ah maanta geli. Waxaan u malaynayaa saddexdii qodob waan ka soo baxay oo qodobkii hadhay ee aan isla garayn unba hadhay. Waxaa la yidhi sheekaba sheekay keentaaye, nin baa beri qolo Oromaa ka guursaday, gobolladana beriga ka tegey. Dabeetana markii dadkii la berberayey ayaa lagu yidhi islaanta halkaa fadhidaana waa sodohdaayoo magaceeda Qombor baa laydhaha. Ninkii islaantii uu hooyada ahayd magacii loogu yeedhay wuu la yaabay.
In islaantii magacaa ugu yeedho oo uu magacaa u qaatay inuu magaceedii yahayna way la noqon weyday. Muddo markuu yaabanaa ayuu maalintii dambe islaantii u tegey. Wuxuu yidhi, "Hooyo, ma tihid qombor, aniguna hooyo qombor kuuma quudho, adiguna ha isu qaadan qombor. Mudane madaxweyne, xaafaddan beriga Hargeysa markii aad kursiga timi waxaa la geeyey warshad cajaayib leh oo aada looga qayliyey. Ilaahay sharkeeda haynaga nabadgeliyey. Warshadda wax madaxweyne dadkaaga adigu aada u quudhayso ama adiga kaa suurtoobaya inaad dadkaaga warshad noocaasa u quudho oo aad beerahooda iyo guryahooda iyo barhtankooda tidhaaha laga sameeyo maaha wax dadkaa qabta ama u qalma ama ay tahayba in loo quudhana maaha. Sideedabana warshad noocaasi wax laysu quudho maaha. Warshaddaasi dhaqaale xaafaddaa durba way baabi'isay. Markii la yidhi warshad sanaaci oo noocaasa baa la dhisayaa, dhulkii lama kala iibsado. Hargeysa baloo la kala iibsadaabaa lagu nooliyo, midina dilaalo, midina cashuuro, midina sharciyeeyo, midina iibsado, midna laga iibiyo. Xaafaddaa ganacsigeedii waa la baabi'iyey, sharafkeedii baa meel lagaga dhacay, dadnimadeedii baa meel lagaga dhacay. Way yaabantay. Waxay leeyihiin madax meel laga ka sarrayso la salaaxa ma jirtee, talow madaxweynihii muxuu damcay? Waxaan ku leeyahay madaxweyne, warshaddaa waxaa loogu talagalay in magacaaga lagu dilo, waxaa loogu talagalay in dadkaaga aad jeceshahay ee ku jecel la iskii nacsiiyo, waxaa loogu talagalay in annaga oo ah dadkii ay dadkaasi soo doorteen sharafka iyaga lagu xumeeyo oo la yidhaahdo maxay uga hadli waayeen. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay oo aanu kuu soo jeedinaynaa oo aanu kaa codsanaynaa, dhismaha yaree halkaa laga sameeyey waxaad ka dhigtaa magaalo ciyaareed oo aanu u bixinno Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro Sports Camp, halkaasoo noqon doonta meel lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda iyo kuwa orodka iyo kuwa dabaasha iyo kuwa fardaha iyo kuwa boodboodka iyo kuwa gurguurashada iyo kuwa warantuurka. Waxaa la sheegaya warshadaa loogu talagalayna waxaasi wax ummad loo quudha maahee baabi goobtaa Naasahabloodo dalxiiskeedii iyo bilicdeedii haynoo ahaato. Dadka aada u kaftan badan baan ahayoo kaftanka waan jecelahay. Xaaladii golaha dee maalintaa ka jirtayna dadku ma wada ogeyne, laba nin oo aanu saaxiibnay oonu isku dhinac ahayn oo aanu isku qadiyad ahayn baa afku ka xumaaday. Horena waxaan usoo jeediyey in badan in la aamuso maadaama xildhibaan laga xidhnaa xilliga ah aanu soo daynaynay. Kadibna golaha calaan kaga baxay anigoo saaxiibadeedaa wada hadla la diidan, wax mushkiladana uma arko. Haddii waxaanad ahayn dee lagugu sheegana inaad diiddaa maclamale limaba tiidi.